Komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa waxa ay kulan u qabteen qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii haweenku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi, islamarkaasina ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen sidii dadka xanuunkaasi la nool ay u taageeri lahaayeen oo aan loo takoori lahayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalada haweenka ee Now, iyadoo oo ku dheeraatay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Annagoo ka hadlayna kuna wacyigelin jirnay dadka xanuunkan HIV AIDS-ka oo maxaan ku dhaha dhibaatadu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, iyo gudniinka fircooniga iyo maxaan ku dhahdaye dhammaan adu waxyaabaha anagoo kasoo shaqayn jirnay, iminkana aanu ku dhex jirno marshuucan kalena laynoo keenay, insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa.
Geesta kalena, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta AIDS-ka, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, waxaanu yidhi:
Waxaanu doonaynaa oo idinka rabnaa fariinta halkan aad ka qaadaan iyo wax halkan aad ka barataan inaad ku celisaan iskuulkii aad dhigayseen iyo organisationkiinnii iyo guryihiinnii, in 20 dumara oo qaabilsan IDP-yada wacyigelinta ay saaka iyaguna inala joogaan. Waa wax weyn. Cidda ugu badan ee aan runtii target garaynaa inaanu gaadhna waxa weeye waa qoysaska. Qoyskana waxa ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyada habeen walba loo soo hooyanaya, carruurtu soo hooyanaya, odaygu soo hooyanaya. Haddii ay xogta hayso oo qolo walba goonideeda ay siiso, hablaha siiso, inamada siiso, xaajiga siiso, waxaan qabnaa annagana inay gudubtay qaantii iyo fariintii qaranku noo dhiibtay. Talabaad ee aanu now ahaan aanu soo target garaynay amba aan ugu nimi baa ah inaanu doonayno dadka xanuunka la nool oo ah qayb bulshadeena ka mid ah oo walaadadeena oo faamiligeenna, in iyaga laftigoodana aad u tababaro furtaan, hadday dawaarka noqoto, hadday cunto karinta noqoto iyo farsamo kale oo gabadh la bari karaba. Sababta aan u doonaynaana waxa weeye xanuunkan dadka wuxuu keenay faquuq fara badan. Dadkii xanuunkii waxa kaga soo horeynaya dhibaatada inagu aynu ku hayno. Qofkii waxa laga jaraya kalkacalkii, waxsiintii, soo dhoweyntii, salaantii. Qofkii dayru noqonaya. Markuu dayro noqdo ma shaqo tegi karo. Businessku furtaa, haddii uu furto xabuub yar gabadhaas istaa iibi, cidi ka iibsan mayso. Hadday dukaan furto, cidi u geli mayso. Waxaanu markaas soolag ahaan garwaaqsannay dadka Ilaahay unbaa kafeeyey inaanan dowladna kafayn karin. Qofku gacantiisa wuxuu kala soo baxay muhiim tahay ee la baro xirfada dumarkiina.